Maamulka gobolka Bari ayaa soo bandhigay waxyaabaha qarxo ay sheegeen inay soo qabteen ciidamada ammaanka ee degmada Boosaaso. Sida warkan Boosaaso inooga soo diray waryaheena Cabdiqani Axmed Maxamed.
Halkan oo ah xarunta gobolka Bari ayaa lagu soo bandhigay waxyaabaha qarxa oo ciidamada booliisku ay xalay soo qabteen. Qaraxyadan la soo bandhigay ayaa la dhigay mid ka mid ah isgoysyada ugu mashquulka badan ee ku yaala Boosaaso. Soo bandhigidda qaraxyadan oo lagu qabtay xarunta gobolka Bari waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee gobolka Bari. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa ugu horeyn faahfaahin ka siiyey saxaafadda sida ciidamadu ay ugu guulaysteen qabashada qaraxyadan la dhigay mid ka mid ah isgoysyada Boosaaso.
Saaka halka waxaanu isugu nimi howlgal xalay muxuu ahayde ciidamada qalabka sida dhammaantood ay ka qayb galeen oo ah qarax la dhigay soonaha Baxayo, halkaasoo ah meesha ugu populationka badan subaxdii oo ay la rabay saaka inay muxuu ahayde ku qarxiyaan, iyadoo checkpointna loo ah. Qaraxaas muxuu ahayde xalay waa lagu guuleystay. Wuxuu ka kooban yahay boodharkii ugu qaalisanaa ee abid wax lagu qarxiyo, waxa weeye waana nooca. Waxaa kaloo ku jiray telefon, waxay ahayn kan telefonku cariyo oo telefonka laga soo waco oo meel fog telefonku muxuu ahayde uu ka soo wici karo telefonka ku jiray qaraxa, biro yaryar oo muxuu ahayde googo-an. Waa qarax noociisu uu yahay noocyadii ugu xumaa saaka muxuu ahayde haddaan Ilaahay muxuu ahayde xalay howlgalkaa iyo foojignaanta ciidamada aan muxuu ahayde aysan jirin, saaka wax kale ay muxuu ahayde meeshaa ka dhici lahaayeen. Ilaah baa nagu guuleeyey, Eebbaa leh muxuu ahayde awoodda lagu qabtay iyo muxuu ahayde sida loo qabtay iyo sida aan dhibi u dhicin oo loo furfuraba, Ilaahay unbaa muxuu ahayde nagu hagaayey, isagaanu mahad u celinaynaa. Mahadda labaad waxaanu u celinaynaa ciidamadii muxuu ahayde ama sirdoon ha ahaadeen ama muxuu ahayde ciidan muuqdaba ha ahaadeene xalay hawshaa ka qayb galay iyo dadweynaha kale nagala shaqeeyey, intaba waanu u mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa u mahadceliyey ciidamadii ku guulaystay qabashada qaraxyadan, waxaana uu sheegay in la abaal marin doono.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo dhammaan ciidamada ka howlgala magaalada Boosaaso sida habsami socodka leh, wanaagga leh, xilkasnimada leh, mas-uuliyadda leh ee u gudanayaan waajibaadkoodii dowliga ahaa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Run ahaantii waxa weeye sidoo kaleeto cadowgii qorshayaashii markii falalkii dilka ahaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso ka fulinayeen, markii waxa weye kahortag la sameeyey, baaritaan xoogle la sameeyey, kadib waxay u wareegeen qorshayaal kale iyo inay dadka si kale u dhibaateeyaan. Tiina waxa weye ciidamada booliisku xalay waxay ku guuleysteen inay soo qabtaan, waxaana ujeedaan hortiina yaala. Haddii dhibaataday geysanayaan iyo waxay geysanayaan kulligan waa wada ognahay.
Howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka Boosaaso ayaa maalmihii ugu dambeeyey socday, waxaana waddooyinka waaweyn ee magaalada aad ku arkaysaa ciidamo kala duwan oo ka qayb qaadanaya sugidda ammaanka degmada Boosaaso. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.